Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqan markaynu ku hadlayno. Laakiin anagu Somaliland ahaan waxa aanu taagnayn waanu idinka go'nay, annaga oo tabasho badan yeelanayna. Laakiin aad iyo aad maanta waxaan uga xumahay tabashadii 60kii aanu tabanaynay iyadoo weli meesha iyada oo taagan, annaga oo volunteer ah oo cid allaaliya cid na soo qasabtayna aanay jirin ayaanu imani doonaa. Waa aniga aragtidayda. Qof kastoo bila'aadani wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo prediction. Saadaalinta aan ka sahaminayaana waxa weeyaan hanaanka sife ee siyaasadeeda Somaliland ay annagu tabashaanu shalay ku go'nay, maantana annaga oo tabashadeediina aanan daweynin ayaanu imanaynaa annagoo volunteer ah. Aqliyaddu hadday shaqaynayso, waxa aan ugu baaqayaa dadka Somaliland, waxaan ugu baaqayaa in caqligooda uu shaqeeyo. Annagu ka Somaliland ahaan 60kii dowlad go'adayna waanu nahay, mid goonihiisu taagtayna waanu nahay marka la eegayo sharciyan. Haddana waxaa yimid in laysku yimid oo dowlad la samaystay. Wixii aanu shalay ka xanaaqsanayn ee ay dadkaygu nagu gooyeen weli al'aanag nooma qeexna. Waar wixii lagu soo go'ay muxuu yahay? Nooma qeexna. Maanta haddii laysku yimaado, adduweynuhu yidhahdo waanu idin heshiisiinaynaa, haddaad doontaan Somalilanay go'aba, oo anigu walba shaksi baan ahay oo maba garanayaba, dee dad kaloo malaha Somaliland oo yaqaanaa way jiraan. Anigu dadka Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo cid walba waxa aan leeyahay, waar horta innaga xuquuqdeenni aynu keennay halkay ku aabba beeshay? Taasi waa qodob. Laba, dadka adduun weynuhu dad baa loo baahan yahay, dal baa loo baahan yahay, nolol baa loo baahan yahay. Anu federal systemka waaban aaminsanahay. Haddaanu ka Somaliland ahaan maanta aanu qaadano federal systemka, wax naga xumaanaya male ayaan anigu aaminsanahay. Anaa aaminsan. Sababta waxa Somaliland maantana way jirtaa, berrina way jiri doontaa. Waar shacbiga Somaliland oo idinkoo Somaliland ah, adduun weynuhu lama kala maarmo. Waar Yurub iyo meel walba waa la islaayay. Innaga oo Somalilanteena systemka internationalka inaga maqan, maantaynu xuquuqdeennii leenahay aynu qaadan karnaay. Waar xuquuqdeenna aynu qaadano, aynu xaqa u leenahay, oo dadka aynu la mid noqono oo nidaam aynu yeelano. Taasi waa taa Somaliland aan u dirayo.